بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Walaalayaal, kelmadaha aynu jeedinaynaa maalmahan runtii barakaysan waa laabqaboojin iyo runtii inaynu walaalaheen sabirsiinta iyo diintu wixii ay ka sheegtay iyo asbaabaha lagu faydo dhibta wixii aynu sheegi karna inaynu sheegno, sheekhba meeluu kaga yimaadaba. Asbaabta Ilaahay uu dhibta ku faydo ducooyinkaa ka mid ah. Hal duco oo uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku ducaystay ayaynu soo sheegnay shalay. Maantana waxa aynu sheegaynaa dad muslimiina oo dhallinyaro ah oo dhiban oo dhibaato culisa haysato, iimaan leh, laakiin boqor jaa'ira oo xadgudubsan oo gaal ah uu helay, iimaankoodana uu ku qasbayo inay ka noqdaan, iyaguna diinta adkaysanaya iyo ducadii Alle ay baryeen ee Alle kaga badbaadiyey, oo ka mid a sabab ka mid a sababihii Ilaahay ku badbaadiyey. Sababaha Ilaahay ku badbaadiyey dee aynu ka soo saari karna aayaadkaasi, duco oo qura maaha, laakiin ducadu waa ka mid. Asbaabtii kaley la yimaadeen, way ka carareen, god bay ka galeen intii ay kari karayeen, laakiinse ducada ay ku ducaysteen bal ila dhegaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: am xasibta, ma waxaad moodaysaa ood u malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, qoladii godka gashay, waalraqiimi. Raqiimku waxa ay yidhaahdaan culimmadu magaca godka waa lagu fasiray, godkii magacaa lahaa, ama alraqiim buurtii godkaasi uu ku dhex yaallay, qoladii godkaa gashay buurtaa ku dhex yaallay ama magacaa lahaa inay ahaayeen kaanuu min aayaatina cajaba, aayadaha yaga la yaab kale. Ma aayadaha yaga la yaab kale inay iyagu yihiin? Haa, way yihiin, laakiin aayado ka waaweyn baa jira ood hadhiya habeen aragtaan, samaawaadkan iyo dhulkanaa ka mid ah. Id awa alfityatu, markii ay galeen dhallinyaradii, alfitya waa inamadii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee tiradooda waxa weeye aanay badnayn. Qur-aankana inta lagu sheegay saddex bay ahaayeen, waxa afar ku ah aygoodii, shan bay ahaayeen, waxa lix ku ah aygoodii, toddobay ahaayeen, waxa ku ah aygoodii. Ay ugu dhowdahay inay toddoba ahaayeen, sideedna uu ku ahaa aygoodii ay kaxaysteen. Waa tiro kooban oo dhallinyaro ah. Id awa alfityatu ay dakhaluu, wakhtigii ay galeen godka, waxay yidhahdeen, faqaaluu, waa halkaynu soconno ducada, waxay ku qowleen oo ay Ilaahay ku baryeen, rabbanaa, halkii bay ka bilaabeen, halkii Nebi Muuse uu ka bilaabay, Ilaaha iyagow, Rabbiga iyagow, Rabbigow, Rabbiga iyagow, waxaanu ku weydiisanaynaa arrintani noo fuli, aatinaa, Allah ow nasiih, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa raxma, naxariis. Ilaahw naxariis baan ku weydiisanay. Wahayi lanaa, Ilaahow noo hagaaji oo noo toosi oo noo fudud, hayi lanaa noo min amrinaa, arrinka iyagana nooga dhig, rashada, mid aanu xaqa waafaqno, sida ugu toosan, shay walba halka ugu toosan Ilaahow noo dhig bay yidhaahdeen. Waxa ay Ilaahay baryeen iyagoo Rabbiga ku baryay magacaa Rabbiga ee magacyada Ilaahay ka mid ah inuu Ilaahay siiyo naxariis. Nebiyullaahi Muusena waxa uu Ilaahay ku baryey in Ilaahay khayrkiisa, khayr buu isna ku baryey.
Iyaguna naxariis bay Ilaahay ku baryeen. Khayrka marka ay culimmadu fasiraysa waxay yidhaahdaan aayaddu siyaaqa iyo habka ay u dhacaysana la eego, culimmadu waxay yidhahdaan idaa jaa'a fii siyaaqi alطalab yufiidu alcumuum. Hadduu cibaarada la akhriyaya ay siyaaq iyo qaab iyo hab ay ku timaado doonisa, iyagu waa kuwa Ilahay wax ka dalbanaya, waxay faa'iideynaysaa raxmana waa nakiro oo alraxma may odhan, raxma naxariis bay yidhahdeen, waa caam. Naxariis oo dhan, naxariistu waxay koobsato oo dhan baanu Ilaahu ku weydiisanaynaa. Marka macnaheedu waxa weeye ay raxmaddu hanuun baanu Ilaahu ku weydiisanay, Ilaahuw xaqa inaad nagu sugtaanu ku weydiisanay, Ilaahow xasilooni iyo deganaanshaanu ku weydiisannay, Ilaahow waxaanu ku weydiisannay arsaaq, waxaanu ku weydiisannay ooryo wanaagsan, waxaanu ku weydiisannay ubad baari ah, waxaanu ku weydiisannay guri waasica, waxaanu ku weydiisannay dadka oo wax wanaagsan nagu sheega, waxaanu ku weydiisannay janno, waxaanu ku weydiisannay arsaaqda jannada, waxaanu ku weydiisannay xisaabta ood noo fududayso, waxaanu ku weydiisannay deg deg inaanu jannada u gallo, waxaanu ku weydiisannay inaanu kuwa nabadgala jidka siraad markaanu marayno aanu noqonno, iyo wax allo wixii khayr iyo wanaaga oo dhan. Yacni khayr iyo raxma labaduba waxa ay caam yeelayaan waxaasoo dhan. Halkaa maxaan uga jeedaa walaalayaal? Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa musiibaa dhacday, naxariistiisaynu weydiisanaynaa, arsaaq xalaalaynu weydiisanaynaa, beddel wanaagsan baynu weydiisanaynaa, sidii hore meel ka wanaagsan baynu weydiisanaynaa, yaqiin iyo sabir baynu weydiisanaynaa, inaynu kor ugu dallacno ayaynu weydiisanaynaa. Waayo Ilaahay markuu qoladan sheegayay wuxuu yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaro iimaanle bay ahaayeen, hanuunkii baanu anaguna u siyaadinay. Ziyaadat liimaan, iimaanku inuu kordho ayaynu doonaynaa. Dhib bay ku jiraan, dhibtii bay iimaan iyo yaqiin iyo tala saarasho iyo Ilaah ku kalsoonaan ka qaadeen. Waata aynu u baahan nahay. Dadkana in badan oo ka mida oo aynu maqlayno ama arkayno waata ka muuqata. Wahayi lanaa min amrina rashada, arrinka iyagana Ilaahayow mid toosan ka dhig, Ilaahowda noo suubi, noo suubi oo noo hagaaji arrinka. Rashad maxaa la yidhahdaa? Isaabat alxaq, shayga xaqa ah iyo shayga wanaagsan inaanu waafaqno. Ilaahu adigaan na waafajin kare oo na hagi karee, Ilaahu sida wanaagsan tubta saxdaa Ilaahu nagu hag bay yidhahdeen arrimaha iyagoo dhan. Maxaa dhacay ducadaa markii ay ku ducaysteen? Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Culimada qaar waxay yidhaahdaan rashadka waxay ku rashada waxa ay ku fasiraan oo yidhaahdaan dabbirna fa innaa laa nuxsinu tadbiir wajcal caaqibatana rashada. Ilaahow arrimaha yaga adigu noo qorshee oo noo habee, annagu waxba hagaajin kari mayno, qorshayn kari mayne, caaqibada cidhibta arrinkana mid la mahadiyo Ilaahayow nooga dhig. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan rashadaa waxa way alximaaya, in lagu ilaaliyo, Ilaahu aduna ilaali. Maxaa dhacay walaalayaal oo Qur-aanku inoo sheegay? Koow, cabsidii ku jirtay ee lahaan uu lahaa ninkii boqorka ahaa ee gaalka ahaa soo qabta oo la dilayey, intay hortiisa xaqii ka sheegeen ay Ilaahay ay yidhahdeen Ilaahay unbaa la caabudaya, aayaadkii sheegayey ayaa Ilaahay cabsidii ku jirtay waa Ilaahay waa ka qaboojiyey. Waxyaabaha qofka marka walaaca iyo walbahaarku hayo ama uu isku buuqi lahaa, waxyaabaha lagu daweeyo waxaa ka mid a in Ilaahay qofka hurdo ku tuuro. Haddii jeer qofku marka uu warwaro hurdadu way ka guurtaa. Hadaa dadku way xanuunsadaanoo way ku waashaan, qaar way dawaqaan, gebigoodaba naxariis baa la geliyey, hurdaa lagu tuuray. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada ayaa Ilaahay yidhi. Gebigoodiiba waxaanu ku tuurnay hurdo, hurdadaasi way nasasho iyo raaxay ka helayaan. Waa qodob, waa la dejiyey. Saxaabaduna insha Allahu waxaynu qaadan doonaa casharada soo socdee dagaalkii Beder, gaaladii ka xoog weyneed markii weerarka ay soo qaadeen dagaalkii Beder, habeenkii dagaalku dhici doono waa la seexiyey saxaabadii iyo nebiga oo hurdo ayaa lagu soo tuuray.
Id yugashiikum annucaasa amanatan minhu baa Ilaahay yidhi. Markaa hortuu xasilooni baa la sii halkana loo dejiyey. Waa mid godkiina waa lagu badbaadiyey. Godkiina waxaa laga dhigay god furan buu ahaa, dabeedna godkii cadceeddaa ku soo dhici jirtay godka. Godkii unbaa albaabkiisii waxaa laga leexiyey cadceedda. Markay xaggan ka soo baxaysana waa laga leexiyey godkii. Bal xikmadda Ilaahay, cadceeddunbaa xaggan uga leexata, marka kalena xagganay uga gudubtaa. Cadceeddii waxyeeli lahaydna waa laga leexiyey. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquudun baa Ilaahay yidhi. Sida oo kale cajiibka dhacay, waa la seexiyey oo waa hurdaan, indhahoodiina waa la furay. Wataxsabuhum ayqaadan, inay soo jeedaan baad moodaysaa, wahum ruquudun, iyagoo hurda. Waxaa kale oo dhacday, godkaa cidda u soo dhowaataa way ka cabsanayeenuun. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, midig iyo bidix marba dhinac baa loo, iyagoo hurda marba dhinac baa loo jeedinayey oo loo rogayey. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu dhinac qura u jiifo ciiddaa cunaysa. Ciiddii may cunayn ee marba Ilaahay ximaayadiisa iyo ilaalintiisa darteed ayaa marna xaggan loo rogaa, marna xaggan, si aanay ciiddu u cunin. God bay ku dhaceen. God qofka ku dhacaa inuu dhibaataysan yahay baad arkaysaa. Wahum fii fajwatin minhu baa Ilaahay yidhi. Godkiina Ilaahay waasac buu uga dhigay. Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, aygoodina isagoo oo sidii ay gaadh ku jira ayuu waxa weeye jeeniyadiina la soo jeeda, ay soo jeeda oo cajiibaa laga dhigay oo difaac ku jira. Law iطalacta calayhim, waa halkaan u socday, haddaad eegi lahayd lawallayta minhum, adu waad ka cararaysaa. Inaan cidiba ku soo dhicin baa loogu talagalayo, cid soo gelaysaaba ma jirto. Walamuli'ta minhum rucba, cabsi baa ku gelaysa. Ilaahay baa ilaalinayay. Imisay ku jireen godka? 309 habeen, 300 oo sano iyo 9 sano, 309 sano ayay ku jireen. Waa qamariga marka la tiriyo tan hijriga aynu inagu u naqaano. Ta kalena waxay ku jireen 300 oo sagaalkaa sane isdheeraadeen. 309kaasuu quraan walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Kii dhibayey waa ka shubay, intaana waa la ilaalinayey, wax soo gaadhayna ma jirto ilamaa Ilaahay toosiyey. Maxaan uga jeedaa walaalayaal? Waxa aynu doonaynaa marka ay dhibtu ugu badan tahay ee walaaca iyo warwarka iyo duruufuhu ay isku ay qofka hayaan ee culays badani ku jiro, markaasay dhowdahay maxay? Farajkii baa dhow. Marka mataa nasrullah, guushiiyo nasriga goormuu imanaya? Maxaa la yidhi oo qur-aanku inoo sheegay? Alaa ina nasra allaahi qariiba. Waxaynu markaa u baahannahay walaalayaal inaynu horto yaqiinta badinno, kalsoonida badinno, Ilaahay barino, wixii asbaabee kale lala imanayo o dhan aynu la nimaadno, oo ay ka mid tahay in la isgargaarsado, in wax la isu taro, in waxa weeye wixii la isla qaban karo, wixii xataa mustaqbalka meesha in loo fakero sidii ay u noqon lahayd meel wanaagsan oo nabadgelyo leh, oo ganacsigu uu noqdo ganacsi kan ka duwan, ganacsi ka qurux badan, ganacsi ka sarreeya mustaqbalkiisii, waa in loo fakeraa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalayaal in dhibta oo dhan uu inaga dulqaado si guud ummadda oo dhan iyo muslimka oo dhan, si gaarana walaalaheen oo dhibaata hayso oo runtii saaka waan ku soo wada wareegay, saaka aad baan ugu wareegay. Waad naxaysaa meeshaa waxa ka dhacay, meeshaa waxa ka dhacay. Ilaa habeenkii dhaweydee markuu gubanayey marba dhinacun baynu cararaynay, waagii baa inoogu baryo, waxba olol un baynu arkaynay. Ilaa daqiiqadaasi meelaha qaarkood baa qiiqi ka baxaya. Waa cajiib waxaa meeshaa burburay ee hanti ah, ee dhaqaale ah, ee guryo ah, waad naxaysaa. Laakiin yaa leh? Ilaahay.
Yaa keeni kara? Ilaahay. Adduunyaduna waa imtixaan, wax ka badan ayaa inta la waayey ayaa la helaa. Waxaa kaloo runtii wax lagu cibro qaato ah, ololku markuu baxayey uu hawada isku shareerayey, dhimbiiluhu ay samada isku shareerayeen, iyo naarta markii Ilaahay uu ka warramay, innahaa tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimaalatun sufr. Ilaahay yidhi dhimbiilaha naarta markuu ka warramayay inaynu ku cibro qaadano. Bal waxaad sawirataa tani naarta adduunyadii waa ololkii adduunyaday, ololka aakhiro isbiidhkii xawaaraha iyo awoodda uu leeyahay isbiidhka aakhiro waa dhimbiisha imaka dabka ah oo 69 kale lagu daray. Marka xabadda lagu juquuqiyo ee lagu gubo qofka, bal ka waran, waa wax lagu cibro qaato. Aakhiro ayaa dambaysa, cadaab baa dambeeya. Allah inaga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.